Saaxiibayaal, sidee lock loogu xidhaa sidan oo kale dhammaan mobilada appka kugu jiro oo dhan? Waad aragtiin, markaan passwordka geliyo unbuu ka furmayaa. Haddii aan tago tusaale ahaan app kale, haddana haddii aan tago sida kan oo kale, haddana lockgii buu ku xidhan yahay. Sidee applicationkan loola soo degaa mobilkaagana lock loogu xidhaa? Waxaad imanaysaa, saaxiibayaal, Play Storekiina, waxaanaad ku qoraysaa AppLock. Waa kan, kana ugu fiican. Open baad siinaysaa. Markuu san kugu soo kaco, waxaad u samaysanaysaa pin ama pattern. Haddaynu nidhaahno pin baynu ka dhiganaynaa ama pattern. Tusaale ahaan pattern baynu ka dhignay, waxaynu ku xidhaynaa xarafka Z. Mar labaad ayaynu gelinaynaa xarafka Z. Save baynu oranaynaa. Save markaynu nidhaahno, waxa weeyaan tani koowaad ee permitka aynu taabanaynaa. Permitka markaynu taabana, waynu okay siinaa. Halkiibuu haddana waynu kan taabana oo tickta u furna. Ka labaad baynu tegaynaa, ticktaynu u furaynaa, okay baynu oranaynaa. Sidaas marka uu yahay, allowna aynu siino. Halkan waxa weeyaan kuwa aad xidhayso, halkanna waa kuwa aad xidhay. Kuwani hoosta ku jiro oo dhan waa kuwa aad u baahan tahay inaad xidhay, laakiin weli qofulka ku xidhnayn. Halkan applicationada kala soo galaya, kuwana waa kuwa ku xidhma sida Photoshopka, Google Chromeka, Galleryga, Instagramka, Pinterestiga. Marka aad furanaysana, sida tusaale ahaan YouTube-ka, YouTube Studio oo kale. Tusaale ahaan haddaynu tagno oo kale, mataqaanaa remove bg oo kale, waxaa loo baahan yahay in aynu gelino lock aynu u samaysanay oo set ah, markaasuu ka furmaya. Sidaasaa, saaxiib ayaa loo isticmaalaa loolana soo degaa.